Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Talaadaha, taariikhduna 20-ka Agosto sanadka 2024. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadayda subax iyo galab oo aan kusoo gudbinay mawaadiic iyo wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa idinkugu wadaa sheeko cajiibaan idinkugu wadaa. Teendhooyinkii aan halkan ka shaqaynay annaga iyo guddidii Sheekh Cabdixayi madaxda u ahaa ee Gaza, Khan Yunis, meeshii aan ka dhisnay 50-kii teendho oo 100-ka qoys la dejiyey, oo bil walba aan u diraynay 30,000, qayb ka mid a duqaymihii ugu dambeeyaa horta dadkii meesha deganaa ku dhacay waa la kala cararay, inkastoo hadda dibay usoo laabtayna leeyahay. Laakiin Ilaahay fadligiisa, shacabka Soomaaliyeed dadaalkii uu sameeyey, bil kasta 30,000-aa la geyn jiray, $50,000 ee Soomaalida bishaan geeyeen markii ay maqleen khabarka ah war dadkii aan haynay qaarkood waa dhaawacmeen, qaar waa dhinteen, duqeynaa dhacday, dibaa laysku soo laabtay. Haddaba sheeko cajiiba oo teendhooyinkii meesha nooga dhisnaa, mukhayam shacab Soomaaliya leedaa, macnaha teendhada shacabka Soomaaliyeed maalgelinayeen, baan war idinkaga hayaa. Waxaa video noo soo diray, haddaan nahay bahda Nadaara Show, hay-adda culimada Falastiin guddoomiyahooda oo ka warbixinaya $50,000 inay bishaan Soomaalida geys meeshii 30,000 laga sugaayay. Allahu akbar. Marka hawshaas Sheekh Cabdixayina waan wareysan doonaa, Sheekha Nawaaf hadalkiisana waan idin maqashiin doonaa, Doctor Nawaaf. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa afhayeenka ciidanka Israa'iil oo qeybta dambe aan kaga hadli doono. Daniel Hagari caawa wuxuu qiray maxaabiista gacanta Xamaas ku jirta inaan wax xooga lagu soo saari karin. Netanyahu, cirka gal ama dhulka gal, adeeg ku taallaa. Haddaan ciidankii nahay innaga waa quusanoo leeyahay. Shir jaraa-iduu qabanayo kaga hadlayay lixdii mayd ay maanta ay soo qaateen. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena habeennimo idinkugu faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo oo aan caawa idinkugu soo gudbin doono macluumaad aada u xiiso badan. Inta badan macluumaadka waxaynu kaga hadli doonaa Gaza iyo teendhooyinkii shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo intii wax la baxday, ay maalgeliyeen, xaaladoodu siday tahay. Maalin dhexdaas barnaamijyada aan sameeyey waxaan idinkugu sheegay, waxaa idinku idhi meesha la duqeynayay Khan Yunis waxay ahayd meelaha teendhooyinka aan ku ogaa in laga dhisaayay. Waxaa idinku idhi dadkii tolow ma nabad qabaan mise xaalkoodu waa ka kac waaye, waa lagu kala tegay. Dabagalaan sameynay, waxaana loo xaqiijiyey in dadka qaarkood ay wax soo gaareen, laakiin inta badan ay badbaadeen.
Qaar waaba qaxeenba, laakiin hadda dibay usoo laabteenaa laleeyahay. Marka dhibaatadaasu guddidii Soomaalida ay maqleen, dadkii Soomaaliyeed ee la wargelin karay iyo shirkadihii gacanta ka geysanaya loo sheegay, layidhi dadkii aan gacanta ku haynay musiibadaanaa ku dhacday. Duqeymihii ugu dambeyd dee waxba looma meeldayin, waa ogtiin, masaajidaa la duqeeyey, salaad subax dadaa la laayo, ilaa maalin walbaa la dilaa dadka. Khan Yunisna waxay iska noqotay meel maaragtay duqeyntu isaga soo laalaabato. Marka waxaa la yidhi Soomaalidii 30,000 ay bil walba geyn jireen, bishan waxaa la geeyey $50,000. Ilaahayow khayr sii inta Soomaaliya oo gacan ka geysatay dadka masaakiinta ah gurmadkooda. Guddidii ka shaqaysana Ilaahayow iyaguna ajar iyo xasanaad ka sii, hawsha ay ku jiraan Allah u fududee. Haddaba marka waxaan ku hormaraynaa marka hore oo noo soo diray video guddida culimada Falastiin oo fadhigoodu yahay magaalada Istanbul. Doctor Nawaaf, ninka guddoomiyaha u ah hay-adda culimada Falastiiniyiinta, ayaa wuxuu noo soo diray video uu ugu mahad celinayo shacabka Soomaaliyeed. Uu leeyahay khayr Allah siiyo, Ilaahay maaragtay wax ka weyn ha idinkugu bedelo, $50,000 ayaa bishaan noo keenteen, uu leeyahay. Ilaahay oo khayr idin sii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نتوجه بالشكر والتقدير لأهلنا في الصومال، الشعب الصومالي الأصيل الذي يستذكر دائما إخوانه في غزة العزة المجاهدين على أرض فلسطين، فيبذل ويضحي ويقدم نصرة لهم. فجزاكم الله خيرا يا أهلنا في الصومال على بذلكم وعطائكم. هناك على أرض غزة مخيم خاص باسم الصومال أقامه الشعب الصومالي على أرض غزة لإيواء إخوانه بأيدي إخوة أمناء جزاهم الله خيرا. فوصلنا بالأمس 50,000 دولار لتكون عونا لأهلنا على ثباتهم وصمودهم في غزة وفي كل مكان. نسأل الله أن يفرج عن أبناء هذه الأمة في مشارق الأرض ومغاربها. ومثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa tahay markuu sheekha noo soo diray, aada khayr Allah siiyo Doctor Nawaaf, guddoomiyaha hay-adda culammada Falastiiniyiinta. Waa videogaas si aan dadka Soomaaliyeed u gaadhsiino, gaar ahaan kuwii wax la baxay inay bal arkaan. Haddaba marka tafaasiisha sheekadan, sida ay wax uga dhaceen teendhooyinkii Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka wareysanaynaa Doctor Sheekh Cabdilxay. Sheekh Cabdilxay wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, telefoonka ayuu toos ugu jiraa. Waqti badan maayo Sheekh Cabdixayi. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan 30,000 baa markii hore Soomaalidu geyn jireen oo ay bixin jireen, qoysaskiina inta aan ognahay waa 100kii qoys waxba iskama bedelin. Sheekh Doctor Nawaaf, guddoomiyaha hay-adda, wuxuu noo sheegay bishan in Soomaalidu 50,000 keentay. Maxaa isbedelay, Sheekh Cabdixay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nadaara, waa mahadsan tahay. Waa run, lacagtii bishaan waan kordhinay, $50,000 ayaan dirnay. Waxa keenana waxay ahayd dhibaatadii oo sii badatay, dadkii oo aad iyo aad loo laayay. Waxaa xusuus mudan, sidaad ka warqabtaan, masjid salaad subax lagu tukanayo 100 shahiid wax ka badan in lagu dilay. Marka waxyaabahaas oo kale waxay keenayaan in dadaal dheeri ah lasii muujiyo. Waxaa kaloo la dilay hogaamiyihii reer Falastiin dhinaca siyaasadda u qaabilsanaa. Runtii waxay ahayd bishaani bil aad iyo aad u xanuun badan. Shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta lena waxaan uga mahad celinaynaa inay qayb weyn ka qaateen arrintaas iyada gurmadka ah. Taasaa keentay marka bishaani, markii hore 30,000 ayaan diri jirnay, bishaan saas ayaa keentay duruuftaas dhacday daraaddeed inaan wax ku darno oo 20,000 oo dheeri ah oo duruufahaas soo ziyaaday aan uga qayb qaadanayno ayaan ugu darnay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ahlu khayrka ahaa ee arrintaas ka qayb qaatay.
Waa tahay. Su-aasha labaad Sheekh Cabdixayi aan ku weydiinayaa waxay tahay, teendhooyinkeenii waxaa igu maqaalo ah in ay dhibaato soo gaartay dadkii qoysaskii Soomaalidu ay gacanta ku hayeen ee halkaa teendhooyinka uga dhiseen, weliba qaar dhinteen, qaar dhaawacmeen. Maadaama guddidii aada odaygoodii tahay, Sheekh Cabdixayi, maxaad wara oo dheeraada oo aad naga siin kartaa teendhooyinkii 100-ka qoys Soomaalidu u deganaayeen?
Waa mahadsantahay, Nadaara. Teendhooyinkii aan dhisnay qoysaska reer Falastiin ee Gaza ay ku jireen, kaamkii aan u bixinay kaamka shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza, dhibaatooyinkii dambe ee dhacay iyo meelihii dagaalku uu gaaray qaybo ka mid ah wuu soo gaaray. Dadkii meesha ku jirayna qaybo ka mid ah dhibaatadu way gaartay, qaar ayaa ka qaxay, laakiin haddana markiiba way ku soo noqdeen. Walaalaha reer Falastiin ee meesha joogana way nala soo wadaagayeen oo duruuftaas iyo dhibaatadaas inay dhacday. Marka dadkii qaxay oo meesha ka fogaaday aad wax usoo diri jirteen, saan yeelnaa tala way soo jeediyeen. Markaas waxaan ku niri meeshii aad ku gaarsiin kartaan ee ay joogaanba kaga dabageeya, maxaa yeelay duruufta waddankaasi ka jirta iyo hadba sida loo barakacayo way noo muuqataa. Muhiimaduna waa inay dadku kaalmo helaan oo kaalmada ay gaarto. Meel inay ku xaraysnaadaan shardi ma aha. Haddii ay joogi karaanna way joogayaan, haddayna joogi karayninna meeshii kale ay naftooda kula badbaadi karaan ayay tegayaan. Waana shacbi runtii aad iyo aad aan ula yaabnay oo muddo yar kabacdina way soo noqdeen. Markay soo noqdeen isla markii haddana waxaana loo soo diray ayagoo korontadii samaysanaya oo hor noloshoodii kala macnaha kala qabsanaya. Marka waa dad Ilaahay yani imtixaan weynna uu saaray, laakiin ehel ayay u yihiin iyo adayg ayay u leeyihiin arrintaas iyada ah. Waa shacbi adag, waa shacbi sabir badan, Ilaahay ha u kaalmeeyo.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Sheekh Cabdixayi, aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama 30,000 aan bixin jirnay, bishan 50,000 aan geynay, ma 50-kii aa ku wadi doonnaa mise 30-kii aa u laaban doonnaa? Sidee idinla tahay? Dadka Soomaaliyeed miyay kordhin karaan lacagtii oo ma bixin karaan aada is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Arrinta kale oo ah 50,000 ee bishaane ma sii wadaysaanoo bisha kalena 50,000 miyaad diraysaan? Waxay ku xiran tahay hadba sida ay uga soo jawaabaan shacbiga Soomaaliyeed kaalmada la garab taagan walaalahda reer Falastiin. Haddii aan helno kharashaad ka dheeri ah bishii wax aan siin jirnayna waan u raacinaynaa. Haddii 30-kii kun ay noqotana 30-ka kun ayaan u diraynaa. Mar walba ayaga ayaan garab taagannahay, waxayna ku xiran tahay hadba sidii arrintaas aan u helno. Hadda 100 qoys ayaan xaraynay oo kaamkaas ku jiray, oo qoyskiiba $300 kafaalo ah aan u qoondaynay. Waan isweydiinaa, 100 ayaan hadda joognaa, ma ku dari karnaa 50 kale, ma ku dari karnaa oo maalan 150, yani maadaama baahidu ay aada u daran tahay inaan inagana kordhino dadaalkeenna oo 150 ma gaarsiin karnaa? Haddii 150 laga dhigo waxay noqonaysaa bishii 45,000 ayay noqonaysaa. Marka waxay ku xiran tahay sida hadba aan u helno, laakiin waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala maadaama muddadaas aan soo wadnay oo dadku hadda ay la qabsadeen oo aad iyo aad ay arrintaas yani uguna qanacsan yihiin, sida aan rajaynaynana qof kasta oo ka qayb qaatay uu dareemay, yani farxadna uu dareemay, maxaa yeele waajib saaran ayuu gudanayaa, sadaqadii uu baxsadayna meel munaasaba inay ku baxday uu arko, in wixii muraad uu lahaana in badan oo ka mida Ilaahay inuu u aqbalay oo caafimaad qaarkood uu ku siiyey, qaarkood arrimo meel kaga dhegana Ilaahay u fuudeeyey. Maxaa yeelay maanta reer Falastiin dhibaatada haysata qofkii garab istaaga waxaa la hubaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajir badan ka siinayo. Maxaa yeele diinteenu waxay noo sheegaysaa xilliga la baahan yahay ee dhibaatada ay socoto sadaqada la bixiyaay inay ka fadli badan tahay xilliga arrintu ay caadi ay noqoto, oo Ilaahay uu leeyahay: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacda Allahu alxusnaa. Yacni qofka wax bixiya intaan maka la furanin ka hor ayay ayaddu ka hadlaysay oo dadku muslimiinta ah ay dhibaatooyin ay ku jireen, qofka waqtigaas wax bixinaya iyo ma sinno markii dambe ee Maka intii la furtay ay dadku dowlad islaam u dhalatay oo awood ay leeyihiin qofkii wax bixiya. Sadaqadu mar walba way fiican tahay, laakiin way sii kala fiican tahay. Marka waxaan shacbiga Soomaaliya ugu baaqayaa garab istaagii aad walaalihin u muujiseen way usii baahan yihiin, dagaalada way sii adkaadeen, duruuf aad iyo aad u adag ayay ku nool yihiin, juhdigiina sii laban laaba, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qof kasta oo ka qayb qaatana Ilahay subxana wa taala waxaan uga baryaynaa muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, walaalahaas dhibaataysanna Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado, cadowgaas ka awoodda badan ee ku amarku taaglaynaya ee garabka weyn ee u haysta inay saa dadka u gumaadaan. Dhinaca kale muslimiintana tabardarada haysata iyo wax usoo gurmanaya shacbiga reer Falastiin aysan jirin, shacbiga Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee u gurmanaya ee intiisa yar intuu isku dardaro yani intaa u diraaya, Intaas waa taariikh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalinta qiyaamaha sadaqada la harsan doono inay noo noqoto, yani duruuftan aan ku shaqaynayna ee walaalaheen aan u garab taaganahayna inay noo noqoto qayb inaan ka noqono guusha la sugaayo oo Masjidul Aqsa oo xor ah oo muslimiinta usoo noqday, Ilaahay inuu ina gaarsiiyo. Saasa qof kasta oo muslim uu haminayaa qaybna in laga noqdo guusha. Waa la wada sameeyaaye, reer Falastiin keligood qadiyadaas uma taagnee, shacbiga muslimiinta meel ay joogaanba iyo ummadda islaamka o dhan.
Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin guddida iyo adigaba, Sheekh Cabdixayi, weliba waraysiga kooban aadna siisay iyo macluumaadka. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dadka Soomaalida ee la baxay sadaqada dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, inay wax ku darsadeen. Haddaba shiiqa, sida aad arkayseen markii aan wareysanayay, telefoonkiisa iyo magaciisuba waxay ku qornaayeen shaashadda. Ninkii doonaya in telefoonkaas uu WhatsApp kala xiriiro sheekha, halkaasuu ka wici karaa. Wixii sadaqaa iyo wixii markaa talooyina halkaas ayuu sheekha ku siin karaa. Barnaamijkeenii qaybtii ugu horreysay intaa ayaynu maaragtay kaga gudbaynaa oo ku saabsanayd arrinta Gaza iyo teendhooyinkii Soomaalida. Waxaa noo soo socda ciidankii Israa'iil oo gacmaha taagay caawa, yidhi wax nool xoog kuma soo furan karno Gaza. Markii horena iyagaa celcelis ahaa. Qadar xayisiis.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkana ugu diyaariya uguna talagalay ardada gudaha. Ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fududa, ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waxaynu kaga hadlaynaa Daniel Hagari, afhayeenka militariga Israa'iil, ayaa shir jaraa'id qabtay. Haba qabtee, wuxuu sheegay waxaan farax gelin Netanyahu iyo raggiisa. Maalinkii 10 bilood ka hor shaqada ay bilaabayeen, xoogaa kusoo furanaynaa ay dhaheen maxaabiista, Xamaasna waa laynaynaa, wakti maba nagu qaadanayso, kuwaan haddaan maaragtay soo qaqabanayna. 10 bilood kadib maanta wuxuu la soo istaagay: haddaan nahay ciidankii Israa'iil ee lagu tilmaamayey ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe, waxba balaayo ka dhacday, haye, wax nool ma soo furan karna anag. Sidii maanta oo kale lix dhimatay oo meel looga tegay oo Xamaas meel ku aasteen inaan u tagto kasoo baxsanay iyo maahane, dad nool ma u tegi karno. Arrintaas iyaduna waxay noqotay arrin maaragtay aada loogu baashaalayo, hadda social mediahii aadaa looga hadlaya. Haddaba marka aan idintusoo sheekada la yaab kale ee arrintaa ku saabsan, Aljaziira waxay leedahay ciidanka gumaystuhu waxay caddaysteen caawa inaysan suuragal u ahayn dadka afduubka looga haysto ama laga qafaashay ee Gaza ku jira inaysan howlgal military ku soo furan karin. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari Ayaa wuxuu sheegay in ay marka hore wuxuu ka hadlay dadkii maanta meydadkoodii lasoo qaaday, lafahoodii lasoo qaaday ee lixda Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegay sababihii ay u dhinteen lixdaa qof in maaragtay la baarayo oo weli aysan caddayn karin ciidanku inay rasaas ciidankooda ah ku dileen iyo inay Xamaas dileen. Dhanka kale wuxuu sheegay in aysan suuragal ahayn ciidanka Israa'iil ee militariga ahi inay howlgal military kusoo furan karaan maxaabiista looga haysto Gaza. Marka wuxuu sheegay xaalku inuu halkaas maraayo. U fiirsada, 10 bilood ka hor halkaanaa idinkaga sheegay barnaamijkayga bootada cagajuglaynta waxa aan dhigno, sida aan yeelno nimankii 7da Oktoobar waxaa nagu dhigaa saan u geli doonno see ulahaayeen. Maanta waxaa la maraa ciidankeennii gacanu taagay. Ogaada siyaasiyiinay iyo shacabow, annaga xoog kuma soo furan karno dadkaas iyagoo nool. Marka haddaan rajo ka qabno dadkaas, Netanyahuyow, adiga iyo dadkaaga waxaa samaysaan heshiis qaata waayo. Tabar kale ma hayn annaga. Haddaan rajo ka qabteen inaan xoog idinkugu soo furanno, ma awoodi karno. Saanoo kale niman mar hore dhintay lafahooda meel lagu aasay inaan idiin keenno maahane, wax kale ma samayn karno. Arrintaas waxaa leeyahay marka dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa siyaasaddii Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag. Waxbaa xoog kusoo furanayna lahaa. Waxay sidoo kale argagax iyo cabsi kusii abuuraysaa dadkii eheladooda ay ka maqnaayeen. Qayladii mudaharaadkiyaa badan doona, fawdadiyaa baran doonta. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkaga soo gudbinayna mar walba macluumaadka iyo masaadirta halka ay wararku ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka like garay oo share garay, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookna follow garay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.